Kusoo dhawaada, saaxib yaal, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ay maanta qorayaan jaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalloodo ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Goorme ayay soo bandhigi doonaan kooxda Arsenal Eze? Weliba waxaa kula wadaagi doonaa lambarka u qaadan doono kooxda Arsenal ayaa markaana isla eegi doonaa. Arrintii Alexander Isak iyo Liverpool warweyn ayaa kaga haya subaxaani. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa, United suuqeed maxaa ka cusub, City ilaa Real iyo Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan ayaa kula wadaagi doonaa. YouTube subscribe isar, Facebookna follow isore. Aada umahadsantihiin, saaxib yaal. YouTube-ka wadadii 8000 oo subscribe aan gaarnayna ku socnaa. Dhinaca Facebookna wadadii 42,000 aan gaarnayna ayaa markaana ku socnaa. Saaxib, waxaa kaa codsanaa inaa Facebooka follow isoo raadid si aan markaan u gaaro 42,000, YouTube-kana inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 8000 oo subscribe dhinaca markaan YouTube-ka. Aada umahadsantihiin, dhalinyaro, sida macnaha muuqaalada ula gelisiin, u share garaysiin, commentiyada quruxda badan. Aada umahadsantihiin. Aa gudagalo, aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Hal ilaa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaana qorsheynayaan inay suuqa soo dhigaan Marc Casado oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda Barcelona kuwooda ugu daada yar. Sidoo kalena wuxuu qeyb weyn ka qaatay in kooxda Barcelona xil ciyaareedka lasoo dhaafay ay ku guuleystaan saddex koob oo kala duwan, wallow xil ciyaareedka markuu dhammaan rabay ciyaaryahankan uu dhaawac soo gaaray. Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahankan suuqa ay soo dhigi doonaan 10-kan biri suuqa ka dhiman. Ugu dambeynna waxay rabaan inay 50 milyan saaraan ayna iskiibiyaan. Durbadiiba kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa xiisanayaan oo kale ah kooxaha West Ham iyo Wolves. Waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi kasoo qaataan kooxda Barcelona. 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Ciyaaryahan Casadona ilaa hadda ma aqbalin inuu ka tago kooxda Barcelona. Barcelona waxay rabaan inay ciyaaryahankan iskiibiyaan, laakiin ciyaaryahanka wax go-aan lagama hayo ku aadan waa aqbalay inaan iga tago kooxda Barcelona mise ma aqbalin oo waxaa raba inaa sii joogo. Casado ayaa markaan jawaab laga sugayaa, laakiin qorshaha kooxda Barcelona waa cadyahay. Ciyaaryahanka inay suuqa dhigaan ay rabaan ee lacago ku helaan. West Ham iyo Wolves ayaa ciyaaryahanka markaana xiisanayaan. Isla warka Barcelona haddii aan kula sii wadaaga, saaxib yaal, waxaa leeyahay Romeu ugu dambeyn Barcelona waxay rabaan in qandaraas gaaraya 2 sano ay ka seexdaan. Romeu qandaraaska kula jooga kooxda Barcelona wuxuu dhici doonaa 2026-ka bisha Juun ayuu markaana dhici doonaa. Waxay rabaan inay ciyaaryahanka sii haystaan ee 2 sano ay qalin kusii duugaan. Hansi Flick ayaa markaana rabo inuu ciyaaryahankan sii haysto. Weliba Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxay u arkaan inay markaana uu kamid noqon karo xidigaha ugu muhiimsan kooxda Barcelona xil ciyaareedka dhawaan bilowday ee 2025 and 2026. Alcumuum, haddii aan soo koobo, Barcelona waxaa leeyahay maanta ay miiska wadahadalka laga fariisan doonaan Romeu. Qandaraas 2 sana ay markaana u bandhigi doonaan. Haddii uu aqbalo wuu saxiixi doonaa, haddii uu diidana kooxda Barcelona wuu iskaga tagi doonaa ayaa markaan la leeyahay. Barcelona suuqeeda labadaas qodob ayaa ugu waaweynayay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa kooxaha kale horyaalka Premier League ka ciyaaro maxaa laga qorayaa? Suuqa City ku bilaabo. City ugu dambeyn waxay markaana qandaraas 6 sano gaaraya ay ka saxiixdeen Rico Lewis oo dambeedka mid ugu ciyaaro kooxda Manchester City iyo xulka Ingiriiska. Ciyaaryahankan maalmihii ugu dambeeyey waxaa lala xiriirinayay inuu ka tagi doono City uuna ku biiri doono kooxda Nottingham Forest, laakiin wax walba way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Rico Lewis wuxuu sii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. 6 sano plus hal sano oo extra years ayuu ciyaaryahankan qalin ku duugay. Ugu dambeynna macalin Pep Guardiola ayaa ciyaaryahankani aqbalay in lasii hayo, wuxuuna dhahay: "Waxaa rabaa inaad sii joogo City, waxaa rabaa inaan u dagaalamo booskeyga, sidoo kale waxaa rabaa inaan ka noqdo line upka koowaad mise kooxda koowaad ee macalin Pep Guardiola," ayuu leeyahay ninkii Rico Lewis ahay. Wax walba oo ku saabsanay in Rico Lewis oo ka tagi doono City way isku soo dhamaadeen. 6 sano ayuu qalin ku duugay. Maanta mise beri ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ugu dambeynna baaqi ayuu kusii han doonaa kooxda Manchester City ayaa markaan la leeyahay. Arrintii Donnarumma, arrintii Ederson Moraes, maxaa cusub? Hal ilo markaan isla eegno. Arrintii Akanjini war ayaan markaan naga siin doonaa subaxani. Ederson Moraes waxaa leeyahay heshiiska shaksiga ayuu la gaaray kooxda Galatasaray. Sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan ayuu ka qaadan doonaa. 3 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Wuu aqbalay mashruuc iyo projectiga ay usoo bandhigeen kooxda Galatasaray. Maxaa dhiman? Inay wadaeshiyaan ayaa leeyahay. Kooxaha Galatasaray iyo Manchester City ayaa keliya un wada dhiman. City wax wada hadal ilaa hadda maysan la furin kooxda Galatasaray. Galatasaray ilaa hadda dalab oo ku aadan ciyaaryahan Ederson Moraes maysan usoo gudbinin ayaa leeyahay kooxda Manchester City. Galatasaray waxay markaana rabaan in saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadan dalabkoodii ugu horeeyay soo gudbiyaan si ay ugu soo qaataan Ederson Moraes kooxda Manchester City ayaa markaana leeyahay. Ciyaaraankan meeqaa lagu qiimeeyaa? City ciyaaraankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacaga dhan gaaraya 20 milyan ilaa markaana 25 milyan. Galatasaray marka waxay rabaan in maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga xaraash iyo xoolo jaban camal inay ugu qaataan kooxda Manchester City ee siiyaan 15 milyan ee ugu dambeyn ay kasoo qaataan Ederson Moraes ayaa markaan la leeyahay. Moraes iyo Galatasaray way wada heshiiyeen. Keliya City iyo Galatasaray ayaa dhiman inay wada heshiiyaan. Arrintii Akanji maxaa ka jiro? Akanji postigii uu soo dhigay Fabrizio Romano wuu kusoo qoray, wuxuu dhahay: "Waxaana hadda adi soo dhigtay Waxba kama ogaani sidee wax u socdaan. Ninkii Fabrizio Romano ahay postigii waa ka bixiyey. Subaxan maxaa cusub? Maxaa laga qorayaa? Aa kula wadaaga. Marka ninkii Akanji ahay waxaa leeyahay wakiiladiisa waxay xiriir la sameynayaan kooxda Galatasaray, waayo Galatasaray wakiilada ciyaaryahankani ayay rabaan inay afduub ku sameeyaan. Maxaa waaye afduubka? Inay lacago badan ay siiyaan marka hore wakiilka ciyaaryahanka, si markaana u fududeeyay in Akanji oo ugu biro kooxda Galatasaray. Akanji waxaa dalbanaya Victor Osimhen oo dhowaan ku biira kooxda Galatasaray, iska diiday kooxaha ka ciyaara horyaalka qaaradda Yurub, sidoo kalena iska diiday kooxaha markaana ka ciyaaro horyaalka Sacuudi Carabiya. Si gaara marka Victor Osimhen ayaa ciyaaryahankan dalbanayo. Waxaa leeyahay Galatasaray durbadiiba subaxaani wakiilka ciyaaryahan Akanji ayay wadahadal la fureen. Waxay rabaan in marka hore wakiilka ay ku qanciyaan, marka dambe Akanji u tagaan, ugu dambeyn ay kasoo qaataan ayaa leeyahay kooxda Manchester City. City diyaar ayay u tahay inay ciyaaryahankan iska iibiyaan haddii ay helaan dalab gaaraya 30 milyan ilaa markaana 25 milyan. Akanji ilaa hadda wax go-aan ma gaarin mustaqbalkiisa. Galatasaray waxay diyaarinayaan in markaana ciyaaryahankan ay soo qaataan, ayna City ay kasoo qaataan ayaa markaana leeyahay. Donnarumma arrintiisa aan kusoo gabagabeeyo. Hal ilaa maxaa ka cusub? City Donnarumma mar hore ayay la gaareen heshiiska shakhsiga, laakiin keliyun waxaa dhiman ayaa leeyahay inay ku wada heshiiyaan mushaaraadku qaadan lahay iyo markaana qandaraaska ku saxiixi lahay. Laakiin mashruuc ay projectiga usoo bandhiga kooxda Manchester City accept ayuu dhahay, oo weliba 2 weeks ka hor ayuu ciyaaryahankan aqbalay. Maxaa dhiman? Ama isla eegna marka, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay Donnarumma wuxuu rabaa mushaaraad fara badan, Cityna waxay rabaan mushaaraadka uu dalbanayo mushaaraad ku dhow inay siiyaan, waayo ciyaaryahankan wuxuu rabaa in laga dhigo ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester City. Hadda kow waxaa yahay Erling Haaland, labana owel waxaa jooga Kevin De Bruyne. Booskii De Bruyne uu baneeyey ayuu rabaa inuu galo ciyaaryahan markaana Donnarumma. City arrintaasi ayay kala doodayaan ninkii Donnarumma ahay. Hadday ku wadashiyaan dhinaca mushaaraadka, qandaraaska ay ku wadashiyaan oo saxiixa ciyaaryahankan, ugu dambeyn way aqbali doonaan. Maalmaha ugu dambeeyana suuqa kala iibsiga waxay dalab u gudbin doonaan kooxda PSG si ay ugu soo qaataan Donnarumma. Taageerayaasha City, kor iyo hoos, Donnarumma kooxdiina way soo qaadan doontaa. Ilaa final dayga ayaa markaana ciyaaryahanka intiisa isla aadi doonaa ayaa markaan la leeyahay. Suuqa City intaas ugu baxo. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Chelsea. Hal iyo laba maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay markaana soo qaateen ciyaaraan Franck Eze, kaasi oo markaana kasoo qaateen kooxda Brighton. 20 milyan ayay kusoo iibsadeen, laakiin ciyaaryahanka sanadkan wuxuu ciyaari doonaa kooxda Stuttgart ayuu qaab amaahaan ugu ciyaari doonaa. Ciyaaryahankaasi sanadkii hore wuxuu amaahaan ugu ciyaarayay kooxda markaana Ipswich. Chelsea soo qaateen, xil ciyaareed dambe ayuu markaana ciyaaryahankaasi u imaan doona ayaa leeyahay Franck Eze, oo markaana oo kamid ah ciyaartooydii u ciyaarayay kooxda markaana Brighton. Warar kale ee Chelsea laga qoraayo, hal iyo labo maxaa ka cusub? Markaana isla eegno Chelsea, saaxiibyaal. Wiigani hadda bilaaban doono ee maalnimada Sabtida ah oo Jimcaha bis ay nooga dhiman tahay, maantana ay Khamiis tahay, Chelsea waxay markaana rabaan laba arrimood inay ka shaqeeyaan, maadaama lasoo gaaray isbuucii ugu dambeeyey suuqa. Laba arrimood inay ka shaqeeyaan ay rabaan. Arrinta koowaad, inay ciyaartooyda qaar ay diraan. Arrinta labaad, in Xavi Simons, Alexander Garnacho, Guehi mise Bastoni midkood inay markaa soo gabagabeeyaan ay rabaan ayaa leeyahay. Bastoni lagu daray Guehi, lasii raacay Garnacho, lagu sii daray, maxaa la lahaa, Xavi Simons ayay rabaan inay toddobaadkan ka shaqeeyaan kooxda Chelsea, maadaama lasoo gaaray toddobaadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ama isbuucii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Inta intaas kasii shaqeynayaan, waxay rabaan inay kooxda kasii diraan Chalobah iyo Chalobah ayaa dhihine, Jackson iyo Nkunku iyo Badiashile iyo Disasi iyo waxaasay rabaan, Chukwuemeka iyo Jojo iyo waxaasay rabaan inay kooxda ka diraan. Marka Chelsea waxaa leeyahay isku shaandheynayaan rabaan inay isbuucan sameeyaan, sidoo kalena saxiix waaweyn ayay rabaan inay daaqada soo geliyaan. Laakiin Xavi Simons isbuucaani here we go ayuu markaana noqon doonaa ayaa markaan la leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Manchester United. Hal iyo laba maxaa laga qoraya? Markaana isla eegno United. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, intuu xirmay suuqa kala iibsiga waxay soo qaadan doonaan Holtmann oo kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Brighton, cafwan, kooxda markaana Sport Lisbon, waayo xidigani waxaa taageero weyn u ah macalin Ruben Amorim. Ciyaaraankaasi meeqaa lagu qiimeeyey? Manchester dal ma gudbisay. Ciyaaraankaasi Sport Lisbon waxay ku qiimeeyeen adduun lacagadan gaaraya 40 milyan ilaa markaana 50 milyan. Haddii la dodoodo last 40 milyan ayaa ciyaaraankaasi lagu soo qaadan karaa. Manchester United dalab miyay gudbiyeen? United waxaa leeyahay ilaa hadda kama quusanin ninkii yahay Carlos Baleba, waayo lug Carlos Baleba ayay kula jiraan, lugna waxay kula jiraan Holtmann oo kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu ciyaaro kooxda markaan Sport Lisbon ayaa leeyahay. Alcumuum, haddii aan soo koobo, United inta uu suuqa xirmin ciyaaryahan khadka dhexe ayay keen doonaan. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahan kamid ah ciyaartooyda kusoo baxaya systemka Amorim ayay markaana keen. Marka United waxaa leeyahay isbuucani oo isbuuca ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, Hoteliman ayay arrintiisa ka shaqeyn doonaan. Carlos Balebana waa surprise transfer oo imaan doona ayaa leeyahay. United, taageerayaasha United meeshaa ka bixinna, Carlos Baleba waa surprise imaan kara sidii Arsenal Eze u sameeyeen ayaa markaan la leeyahay. Laakiin lugta waxaa horeysa hadda in la hadlayo, saaxiib yaal, lugta Hotelman aa horeyso oo ah ciyaaryahan qadda dhex ugu ciyaaro kooxda waxaa leeyahay Sport Lisbon. Ruben Amorim ayaa taageero weyn u ah. Weliba wuxuu u arkaa ciyaaryahan systemkiisa iyo habka u dheelo iyo horyaalka Premier League ba kusoo bixi karaa ayuu u arkaa ayaa leeyahay macalin Ruben Amorim. Unitedna ciyaaryahankaasi khadka dhex ay markaan soo qaadan doontaa. Arrinta goolahayaha, hal ilo maxaa ka jiro? United goolahaye ay doonayaan waa 50-50. 50% way rabaan goolahaye, 50%na ma rabaan inay soo iibsadaan goolahaye. Laakiin wax walba waxaa go'aamin kara ilaa maalinta ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Arrinta United ee goolahaye waa war jiro, laakiin waa war hoose oo laciif ah, waayo ilaa hadda ma ahan war weyn oo shaashac oo soo shacbaxay oo la dhahayo Manchester United waxay rabaan inay soo qaataan goolahaye. Laakiin warkaasi waa jiraa, waa warar hoose, weliba war rasmi ah oo official maaha. Haddii aan soo koobo, United inay goolhaye soo qaataan waa 50-50. 50% way soo qaadan karaan, 50%na ma soo qaadan karaan ayaa markaan la leeyahay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, Liverpool hal iyo laba maxaa laga qorayaa? Liverpool waxaa leeyahay, saaxib yaal, waxay rabaan inay Tsimikas iska iibiyaan. Kooxdii Marseille ahayd oo ka ciyaarta horyaalka markaana Bundesliga, ay raadi horyaalka Ligue 1-ka ee gudaha dalkaasi Faransa, ayaa markaana ciyaaryahankan xiisanayaan, waxayna rabaan inay soo qaataan. Liverpool 30 milyan ayay ku qiimeeyeen ciyaaryahankani. Kooxda Marseillena waxay ku rabaan inay kusoo qaataan adduun lacaga dhan gaarayo ilaa markaana 20 milyan. Labada kooxood haddii wada heshiiyaan, Tsimikas uu aqbalo kubiiritaanka kooxda Marseille, ugu dambeyn way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Liverpool 20 milyan ilaa 25 milyan ilaa 30 milyan ayay ku qiimeeyeen. Lille 20 milyan ayay ciyaaryahanka ku rabaan inay qaataan. Laakiin Liverpool waxay rabaan in Tsimikas ay ka diraan kooxda Liverpool, ay markaana iska iibiyaan, kooxa kalena uu raadsado. Ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu ka tago kooxda Liverpool. Keliya waxaa dhiman Marseille iyo Tsimikas inay wada heshiiyaan, kadibnana Marseille iyo Liverpool ayaa markaana wada heshiin doona. Arrinta Ibrahim Konate, Konaté ilaa hadda waxaa leeyahay wuxuu dooranayaa go-aankiisa ah kubiiritaanka kooxda Real Madrid. Liverpool waxay ka fiirsanayaan inay ciyaaryahankan ay suuqa soo dhigaan. Weliba waxaa leeyahay, laakiin waxay u hakinayaan, waxay rabaan ciyaaryahan bedelkiisa inay gacanta ku dhigaan. Markii ay ku dhigaan kadib ayay rabaan inay markaana iska iibiyaan. Laakiin ninkii Ibrahima Konate tahay go-aankiisa isma bedelin. Waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Real Madrid. Kooxda Liverpoolna ciyaaryahankan haddiiba ay suuqa soo dhigayaan, 40 milyan ay ku qiimeyn doonaan. 40 milyan kooxdii keentaane ayay ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Maxay tahay sababta u dooranaya Ibrahim Konaté Liverpool, kooxda Real Madrid? Liverpool ciyaaryahankan waxay isku haystaan dhinaca mushaaraadka. Konaté wuxuu rabaa mushaaraadka gaarayo 250,000 ilaa 300,000. Liverpool ciyaaryahankan waxay rabaa inay siiyaan 190,000. Waxyaabaha isku fahmi lahayin waxaa ka mid ah dhinaca mushaaraadka. Waxaa leeyahay marka Liverpool waxay ka fiirsanayaan in ciyaaryahankan ay suuqa soo dhigaan, ugu dambeynna iska iibiyaan ayaa markaan la leeyahay. Arrintii Alexander Isak, Isak ilaa final day ay markaan la isla gaari doonaa. Wax walbo surprise ayaana kasoo bixi karaa arrinta Alexander Isak. Saxbiyaal, intaas ila ogaada. Liverpool 130 milyan ay diyaarinayaan dalabkoodii labaad inay usoo gudbiyaan kooxda Newcastle. Haddii dalabkoodii labaad ay soo gudbiyaan, arrinta way kasii diri doontaa. Alexander Isakne go-aankiisa cadaadis ayuu kusii saari doonaa kooxda Newcastle ayaa leeyahay. Laakiin warkani waa war weyn, ilaa maalinta ugu dambeya suuqa ayaa markaan isla gaari doonaa. Arsenal kusoo gabagabeeyo. Arsenal waxaa leeyahay Eze maalinta beri oo Jimcaha ay soo bandhigi doonaan, lambar 10 ay u dhibi doonaan, 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Ugu dambeynna wuxuu noqday saxiix surprise eh, 68 milyan ayay kusoo qaateen. Ugu dambeynna Eze riyadiisa u rumowday oo ahayd inuu ku biro kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay beri oo Jimcaha ayay Arsenal soo bandhigi doonaan ciyaaryahan Eze, lambar 10 ayaa markaan loo dhiibi doonaa. Wax walba ku saabsan Eze iyo Crystal Palace way isku soo dhamaadeen. Wax walba ku saabsan Arsenal iyo Eze way ku wada heshiiyeen ayaa leeyahay ciyaaryahankaas. Ugu dambeyn riyadiisii ahayd 2018-ka uu dhahay waxaa jeclahay inaa ku biira Arsenal, waxaana taageero weyn u ah Henry, ugu dambeyn way u rumowday ayaa leeyahay. Eze maalinta Jimcaha ayaa lasoo bandhigi doonaa oo caawane kulankiisii ugu dambeeyey Crystal Palace ay markaan u ciyaari doonaa. Aan u imaana isla wararka Arsenal. Garab midig ma doonan karaan Arsenal? Garab midig labo ilaa maalinta ugu dambeeya suuqa kala iibsiga labay sameyn doonaan. Kow, ciyaartooyda qaar, Fabio Vieira, Sambi Lokonga, Nelson, Jakub Kiwior, suuqay dhigi doonaan ilaa maalinta ugu dambeeya, way iska iibin doonaan. Waxay soo qaadan doonaan ayaa leeyahay Rodrigo iyo Lookman midkood, laakiin waxaa favorite u ah Rodrigo ayaa markaan la leeyahay, oo wax walba ayaa suuqa iska bedeli kara. Waa macquul suuqa Arsenal inuu saan ku dhamaado, waa macquul in ciyaaryahan markaana garab midig ay soo qaataan ayaa leeyahay. Suuqii subaxani. See you next video. Ciao ciao saaxiib.